Mararka qaar ma u baahataa inaad wax ka ogaato dabeecadaha dadka si aad u garato wakhtiga aamusnida iyo wakhtiga hadalka? Waa hubaal dhegayste, haddii aad dhammaysato muuqaalkani, waxaad ogaan doontaa xaqiiqooyin badan oo ku saabsan shakhsiyadaha aad sida maalinlaha u kulantaan. Haye bali soo raac dhegayste oo ila arag xaqiiqooyinkani aan wado. Weli ma aragtay shaqsi wax weliba ku qoslaya? Xitaa haddii qof si xun xanaaqo, wuu qoslayaa. Arrinku maaha qofku inuu farxad badan yahay, balse culummada cilmi nafsigu waxay qabaan in qofkani uu dareemayo cidlo saa'ida, yacni gudaha cidlo ka dareemayo. Haddii aad wehelo noqon karto, way fiicnaan lahayd. Haddii qofi marka uu hadlayo uu in yar hadlo, sidoo kale uu si degdega u hadlo, ogow dhegayste, qofkaasi wuxuu qarinayaa sir oo uu ka baqayaa inay sirtaasi ka fakato. Haddii qofi uuna dareenkiisa oohin ku cabiri karin ama qofi uuna ooyi karin, ogow qofkaasi waa qof liita oo daciifa. Haddii qofi marka arrin la weydiiyo uu si cadho leh oo kulul wax weliba uga jawaabo, ogow qofkani wuxuu qabaa cuqdad nafsi. Haddii aad aragto qof marka la ammaano farxa, marka la canaantana murugooda, ogow qofkaasi waa qofay dadka kale remote control-ka u hayaan oo sida ay doonaan ka yeeli karaan, kana dheerow. Haddii qofi mar waliba uu si cadho leh u hadlo marka dadka dhexdooda la joogo, ogow qofkani wuxuu u baahan yahay jacayl iyo inay dadku ixtiraamaan. Haddii aad aragto qof wakhti badan hurdaya, arrinku maaha qofku inuu daalan yahay, balse waa inay jirto dhibaato nafsiya. Fadlan caawi haddii aad awoodo. Sidoo kale, haddii aad aragto qof cunno badan cunaya, ogow dhibaato gaara ayaa haysato qofkaasi.